Gabar 17 sano jir ah iyo laba caruur ah ayaa daadku uu kula tegay deegaanka Xaaji Kheyr ee duleedka degmada Qardho ee gobolka Karkaara. Sidoo kalena gaadiid xoolo waday oo kusoo jeeday magaalada Boosaaso ayuu daadku uu kula tegay halkaasi, waxaana lasoo sheegayaa xoolihii laga daadgureynayo gaadiidkaasi. Arrimahaas oo dhan ayaa waxaan ka wareysanay oo faahfaahin ka bixinaya Nabadoon Maxamuud Xaaji Kheyr oo ka mid ah duqeyda dhaqanka ee deegaankaasi.
Walaal, halkaa raxmad baa ka da'day iyo dhulka agagaarkeeda, soonaha Xaaji Khayr, Dangorayo, Qardho, intaa noo dhaxaysa meelba sidaa ku ahaada, laakiin si gaar ahaaneed dooxada Ceemaadeed ama tuulada Xaaji Khayr ay ku taallo, roob baaxadle iyo biyo xoog badan baa xalay goor adigu abbaaran 6 saaca soo dhacay. Dadku uma digtoonayno, 2 beri oo ka horreysaa roob ku haagay. Biyihii in aysan gaari jirin xawligooda ama limidkooda inuusan gaari jirin buu qararkii gaaray. Dhul loo aqoon jiray roob aqoon oo korondaalaha oo ka durugsan toga ama dooxada darkeeda buurta xiga, xeryihii iyo aqaladii iyo caruurtii iyo xoolihii intaba waa la tegey. Hadda waxaan joogaa anigu goobtii Ceemaad. Ilaa xalay suxuurtiina waa shaqaynayey. Laba jeer baan maanta kaba tego, shan qoftaan margeynay.
Waa tahay marka, waa tahay marka sidee marka qoysaskan ee halkan ku nool deegaanka hadda adigu aad ku sugan tahay wax usoo gaareen?
Walaal, degsimada horta degsimaha u tiro badan weeye. Ceemaadna waa dhul badan oo ilaa 40 kilomitir ah oo dhul ah oo labada golood laba qarka kala yihiin. Marka ilaa dad 60 qoysa baa dadkoodana qayb wax gaareen, ari iyo geelna uusan u harin, khaasatan ari uusan u harin dad 60 qoys ah.
Dhinaca kale, deegaanka Shimbiraale ee gobolka Nugaal, Garowe dhanka waqooyi kaga beegan iyo Sunajiif meel u dhexeysa ayaa dad reer guura ah waxa uu kala tegay daadkii 600 oo neef oo arya. Faysal Cabdi Liibaan waxa uu ka mid yahay 11 qof oo gurmud u sameeyey dadkaasi daadadku ay la tegeen. Qadka telefoonka ee deegaanka ayaan kula xiriiray.
Dad reer guuraaya oo xoolo meesha ku haystay oo ka yimi dadka sanadka Taleex uu hayaamay oo naqi aaday oo soo noqday oo usoo noqday dhulkii awal deganaan jireen xagga Garowe xaggeeda ah iyo Soljiif iyo aagga yaa meesha wuxuu ku helay roobkii baa xalay ku helay iyagoo degay meesha. Xoolihii biyihii baa qaatay ay wateen. Nimankii baa nala soo hadlay, waxay yidhahdeen saaka geed baanu saaranahay, xoolihiina biyaha la tegey. Marka iyagii baanu doonnay, hadda waa u gudbi weynay. Waxaa noo muuqday nimankii oo meel buura saaran baa noo muuqday, annagoo waa u gudbi weyn. Haddaan kula hadlayo biyahaana sitaa 11 nin baa nahay, waa ishaysanaa hadda oo gacmahaan ishaysanaa, biyihii baana wataa.
Roobkaas goormuu da'ay? Roobkan goormuu da'ay roobka?
Roobka walaal waxaa da'ay xalay da'ay. Meeshaan aan hadda kaala hadlaynana biyaha ka yimaado oo roob Burco iyo Tog Dheer adigu roob ka daabaa biyihiisu soo maraan. Marka ma garan kartid roobkii xalay da'ay iyo roob habeen hore da'ay miduu yahay, de lama garan karo, oo meel toga waa biyaha keena oo la yidhaahdo Jeexif Shimbiraale.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, wararka roobabkii guga ee ka da'ay deegaanada Puntland siiba Karkaar iyo Nugaal, Boosaaso.